Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u soo dirtay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kambooni, waxaan u qabanaynaa 15 maalin, haddii ay uga bixi waayaanna dagaal toos ah ayaan geli doonaa. Hadalkaas oo uu masjidka ka sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay u muuqataa in Axmed Madoobe jidkii dagaalka tooska ah ee furinta hore uu ku istaagi lahaa uu ku iclaamiyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe oo si toos ah u muujisay in Axmed Madoobe jidkii furinta dagaalka uu ku geli lahaa uu si toos ah maanta u iclaamiyey, halka dhinaca kalena uu fariin uu ku leeyahay isdiyaariya 15 maalin haddaa ku bixi weysin waan dagaalamaynaa uu ku leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka wejiga saddexaad ee ay leedahayna ay tahay beesha caalamka iyo adduunka uu 15 maalin kadib dagaal ayaa dhici doona ee Xasan Sheekh Maxamuud iga qabta. Saddexdaas qodob ee ugu muhiimsan khudbaddii Axmed Madoobe ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo u muuqata mid xarka goosatay xadkiina dhaaftay. Waxaan ku eegi doonaa kaalinta Itoobiya ay ku leedahay. Weliba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah iyo saanad military oo aad u xooggan ayaa waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo, halkaas oo sidoo kale Axmed Madoobe uu ku diyaarinayo shaxda ka hortagga dagaalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaya dagaalka ama ciidanka hogaaminaya ee hadda ku sugan gobollada Jubbooyinka ama Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo waxay sheegayaan inaysan dagaal u socon ee ay la wareegayaan xarumaha ay leeyihiin ciidamada ee ATMIS, dowladda Soomaaliyana ay kala wareegayso. Laakiin dhinaca kale waxaa jira hadal uu yidhi Xasan Ciraaqi, korneylka lagu magacaabay ee hogaaminaya ciidamada hadda ku sugan ee gobolka Jubbada Hoose. Weliba ciidamada halkaas ku sugan, weliba Raaskambooni ku sugan, taliyahooda wuxuu yidhi hadal saakay aruurtii warbaahinta baraha bulshada lagu baahiyey uu ku leeyahay ciidanka Jubbaland haddii u baahan yihiin inay helaan xaquuq iyo darajooyin ciidan ha ku soo biiraan dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan meesha darajo iyo waxba kuma haysataane Jubbaland ka soo taga. Si guud barnaamijka waxaan ugu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay 12kii saac ee ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac la kala wado, fariinta uu Axmed Madoobe diray iyo waxa ka dhalan kara 15 maalin kadib haddii dowladda Soomaaliya ay halkaasi ciidamo inta hadda joogta ka badanaha ay keento, Axmed Madoobena uu dagaalka bilaabo, wixii laga digayey tan iyo markii doorashada Jubbaland ay dhacday iyo waxa ka dhalan kara iyo fariinta hadalka Axmed Madoobe ayaan barnaamijkan si guud uga eegi doonaa. Daawadiyahayga qiimaha badan, sharaf ayay ii tahay inaad halkan saaxiib igula noqotid, sidoo kale aad ku xirnaatid barnaamijyada aan halkan kusoo gudbiyo. Soo dhowow. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, weliba si ay xushmad ku jirto, muuqaalka inaad dhammaantiin laygta inoogu wada qurxisaan. Laygtiinu waa inoo sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku eegi doonaa dhowr qodob ayaan u kala qaadaynaa khudbaddii maanta ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Inkastoo yacni khudbadda aysan ahayn mid si toos ah loo baahiyey oo baraha bulshada muuqaalo lasoo duubay lasoo dhigay, haddana Axmed Madoobe waxay wararku sheegayaan in uu diiday in warbaahinta baraha bulshada lasoo dhigo hadalkiisa, iyada oo weliba dad kooban uu maanta u khudbadeeyey. Axmed Madoobe ayaana arrintan uga gol leh in uusan rabin waxyaabo caddaymo ah oo dowladda Soomaaliya ay si toos uga shirtagi karto in laga helo, laakiin fariin ayuu maanta soo gudbiyey. Dadkii meesha joogay ayaana fariinsadayaal ka ahaa. Qodobada ugu waaweyn Axmed Madoobe marka waxaa ka mid ah: kow, inuu muujinayo in Jubbaland uu usoo dagaalamay oo xitaa lacag qaada inta la dhahay uu diiday, Farmaajona uu ka diiday, nin mujaahid ah oo Jubbaland usoo jihaaday, wakhti badanna soo geliyey uu yahay. Midda labaad oo uu jeediyey waxay tahay maanta Axmed Madoobe inuusan dagaal diyaar u ahayn. Xubnaha beesha caalamka oo gacanta ku haya siyaasadda Soomaaliya, xaqiiqda qaraar ayaa sidaas ah, waxba kama bedeli karno, siyaasadda Soomaaliya gacanta ku haya ee marka nin dhaqdhaqaaq aad u culus uu sameeyo isla markiiba warqad soo saara, ayuu sidoo kale fariin u diray oo uu ku leeyahay duulaan ayaa liigu yahay, 15 maalin kadib waa iska celinaa, waa dagaalamaa ee ogaada ama hadda iga qabta. Taasay ka dhigneed. Halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ay ciidamadii ku sii daadguraynayso gobolka Jubbada Hoose. Weliba ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ku daabulaysaa deegaanada Jubbaland. Ciidamadan ayaana isugu jira military, Haramcad Oo ciidamada sida gaarka u tababaranaya booliiska ah iyo sidoo kale ciidanka Gorgor oo guud ahaan ciidamada ah. Sidoo kale arrinta waxay ku soo aadaysaa maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida. Axmed Madoobena waxaa loo soo dusiyey sida muuqata xogta wixii laga hadlay oo u muuqday shaxda maamulka Jubbaland loo degayo. Sidoo kale warar soo baxay ayaa muujinaya iyo sida uu afkiisa xitaa ka yidhi Xasan Ciraaqi, korneelka hadda hogaaminaya ciidamada, sida uu afkiisa ka sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaan qabsan doonaa oo aan tegi doonaa oo aan la wareegi doonaa Doolow iyo sidoo kale goobo kale oo aad iyo aad istiraatiiji u ah." Isla daqiiqada kadibna Jubbaland waxay soo saartay amar si deg deg ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan halka ay ciidamada hadda ku sugan yihiin, in la cunaqabateeyo oo dhinaca badda laga xiro, keliya ay diyaaradda wax ku imaan karaan. Ewelna waxay ku jirtay meeshaas cunaqabatayn. Haddaba Raas Kamboni oo ah meel aad u kulul, jawigeeda iyo cimiladeedu ay kulul yihiin, ciidamadu makusii noolaan doonaan oo makusii dagaalami karaan? Waa su'aalo ayagana u baahan in arrimo istiraatiiji ciidan iyo la isticmaalo, iyadoo laga fikirayo yani ciidanka awoodooda, tayadooda iyo adkaysigooda iyo nooca dagaal ee ay hore u galeen, yani rag hore usoo gubtama yihiin. Taas waxaan u daynaynaa arrimaha ciidanka iyo dadka ciidanka shaqada ku leh. Laakiin dhinaca kale Jubbaland waxay bilowday durba in cunaqabatayn dhinaca badda ah ay saarto. Dhammaan tallaabooyinkaas waxaa ugu weyn ama ka waaweyn Axmed Madoobe maanta masjidka isagoo ku sugan ayuu dowladda Soomaaliya 15 maalin u qabtay ciidamada ay hadda keentay yacni xuduudka ama ay geysay gobolka Jubbada Hoose. Digniinta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana u muuqatay inuu leeyahay 15 maalinaad fursad haysataan ee uga baxa gobolka. Sidoo kalena uu ku leeyahay, yacni ay muuqato inuu ku leeyahay 15 maalin isku soo diyaariya, dagaalla usoo diyaar garooba, anigu waa soo socdaahay. Laakiin dhowrka qodobba dhammaantood waxay muujinayaan in Axmed Madoobe jidkii dagaalka uu si toos u iclaamiyey, furinta hore ee dagaalkana uu tegi doono haddii baahasha ay noqoto in toos la isu fara saaro. Haddaba arrimahaasoo dhan maxaa ka dhalan karaa? Waxa ugu weyn ee horta qof kastoo Soomaaliyeed uu maanta ka shalaynayo, dhibaato iyo walwal iyo walbahaarna ku ah ee ka dhalanaya, waxay tahay in dhiig haldoor, dhalinyaro, sargaal muhiim ah oo Soomaaliyeed uu ku daato, guri qoys Soomaaliyeed uu ku burburo, hooyo, aabe, wiil ama gabar Soomaaliyeed ay ku dhintaan. Waxa ugu weyn ee loo dagaalamayeyna waa uun xukunka iyo xilhaynta. Iyadoo arrintan ay sidaan tahay, haddii aan la samayn tanaasul ama si deg deg ah aysan xubnaha beesha caalamku xal uga gaarin xaaladdan, waxay u muuqataa in weli yacni dhibaatadii ay sii badnaanayso. Haddaba maxaan u leeyahay beesha caalamka? Sidaynu wada ognahay, siyaasiyiinteenna oo dhan ma ahan dad kalsooni isku qaba nafsadooda. Waxaana meesha ka muuqata in siyaasi kasta marka uu u arko in maanta la dulminayo uu beesha caalamka u dacwo tago, halkaas oo noqotay maxkamadda dadka oo dhan oo yacni siyaasiyiinta oo dhan meesha ay u shaqo tagaan. Waxaana runtii la dhihi karaa yacni siyaasaddeenna iyo siyaasiyiinteenna ayaa isku koobay hal yacni checkpointi oo ah inaysan jirin cid beesha caalamka ka weyn. Waxaan taas u leeyahay oo aan soo qaadanayaa faallo yar oo uu qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda yacni ugu faylasoofsana dhihi karnaa marka laga hadlayo xaaladda siyaasadda iyo dalka, iyo xitaa in lasoo qaato dhacdooyin hore oo dhacay oo wax laga baranayo. Waxa uu ka hadlayaa dhacdooyin sanado hore dhacay, wadamada qaar ee adduunka maanta ku yaalla ka dhacay, keenay in xukunkii dowladda laga faramaroojiyo oo ay xukunkii dhan ka dhex baxdo. Hadda wuxuu soo qaadanayaa warbixintiisana ku jirta in Soomaalida hadda meeshay ku socota ay dhibaato u tahay. Wuxuu leeyahay Ashraf Ghani wuxuu sanadkii 2020kii ku soo baxay doorasho qof iyo cod ah oo la isku haysto, wuxuuna ka talinayay 34ta gobol ee dalka Afghanistan.
Wuxuu haystay 3000 oo ciidan Afgaan ah, 10,000 oo NATO ah, 18,000 oo shirkado amni ka tirsan ah. Sanadkii 2021 kooxda Taalibaan ayaa xukunkii dalka kala wareegtay. Diblomaasi sare oo Ingiriis ah, Afghanistan iyo Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo ka qayb galay shir looga hadlayay amniga Geeska Afrika ee horaantii sanadkan Muqdisho lagu qabtay, oo ka hadlayay sababaha keenay in sida degdega ah ay kooxdaas ugala wareegto xukunka dalka oo dhan, wuxuu ku soo qaaday saddex qodob ama ilaa shan qodob. Kow, wuxuu yidhi loolanka, ficiltan, khilaaf aan dhammaanayn oo geesaweynta siyaasadda political elite u dhexeeya iyo iyaga oo xuub caaro yacni ku dhex noolaa, kana go'aan yacni kana go'nayd waaqaca dhabta ah iyo silica shacabka ku nool yahay inay wax ka qabtaan kama go'nayn. Midda labaad ee uu soo qaadanayo oo runtii iyadana aadka muhiimku ah waxay ahayd musuq maasuq, eex iyo maamul xumo baahsan, qabyaalad dhib badan oo aan dhammaad lahayn, waana hadda meesha hadda dabcan Soomaaliya ku socoto. Siyaasadda dalaalnimada ah, deal making, oo ku dhisan siyaasigu yacni meel loogu soo hagaago aysan jirin, mowqif iyo mabda' lahayn, taasoo uu u sahashay kooxda Taalibaan inay siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo madaxda maamulka sare iibsadaan. Afar, isku halayn xad dhaaf ah iyo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Saamaynta taban ee dowladda deriska iyo sidoo kale xuduudaha dalka ee ballaqan. Yani Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu leeyahay in hay-adaha caalamka iyo wadamada beesha caalamka iyo ciidamada wadamada deriska nala ah aan isku halayno waxay keenaya uu leeyahay haddii ayaga xataa isqabanno xuduudaheena ay ballaqan yihiin in layska soo geli karo, waana hadda meeshay taagan tahay oo Itoobiya dalkii wixii ay doonta ka samaysanayso. Shan, waxa uu leeyahay fallaagada oo dhaqaale xooggan soo galo, xiriir caalami ahna leh, kana adag yacni kuna adag aragtidooda iyo iyaga oo maamul kale ka dhinac dhistay dowladda, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Madaxda federaalka iyo guud ahaan geesweynta siyaasadda Soomaaliyeed cashar ma ka baranayaan, ayuu yidhi, arrinkan, mise iyaga oo hanti uruursi ka dan la'aan dadweyne iyo ajnabi ku kalsoonaansho ama ku kala dacwoosho ku jira ayay ka duldhici doontaa? Yacni wuxuu leeyahay siyaasiyiinteenna ma garan doonaan waaqica jira iyo xaaladda dhabta ah, dadkoodase wax ma u qaban doonaan, mise iyaga intay is haystaan oo ay beesha caalamka u dacwotoona u doonanayaan ayay mar qura falaarta ku dhici doontaa? Runtii waa aragtida iyo fikirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kusoo qoray bartiisa Facebook, laakiin aad iyo aad muhiim u ah. Loo baahan yahay qofka siyaasiga ah marka uu wax soo qaadanayo dhacdooyin horay oo dhacay inuu soo qaato, sidoo kalena aragti la fahmi karo oo qurux badan uu soo qaato. Haddaba 15-ka maalin ee uu qabtay Axmed Madoobe maxaa dhici kara ayaad is leedahay? 15-kaas maalin si suurtagal ma tahay in geesweynta siyaasadeed inta isku timaado la wada hadlo, laguna qanco inaan dhiig la daadin, dadna la dhibaatayn, lana barakicin, ee miiska wadahadalka iyada oo la wada qanacsan yahay, laysna fahamsan yahay, laiskugu yimaado? Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawada, wixii aragtiyadaada iyo fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa dhinaca faalada. Guud ahaan barnaamijkan ayaan jeclahay, akhyaarteyda qiimaha badan, oo inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo saaxiibkeena Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa aragtiyadiina iyo fikirkiina iyo ka qaybgalkiina. Inta badan fariimaha halkan aad iigu soo dirtaan runtii waa kuwo yacni aad iyo aad dhiirigelin u noqonayo. Subscribe-ta qaabkaad iigu saartay runtii waa wax aad loogu farxo. Aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.